Dowladda Itoobiya ayaa Isniintii uga digtay Masar inay ka fogaato samaynta saldhig ciidan oo khatar ku keeni kara amniga gobolka, gaar ahaana Bariga Afrika. Jawaabta dowladda Itoobiya ee soo baxday maanta ayaa timi maalmo kadib markii wafdi ka socda dalka Masar ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay labada dhinac ka wada hadleen soo jeedin Qaahiro ka timi oo ku aadan in gacanka laga dhiso xarun militari. Danjira Diina Mufti oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u sheegay wargeyska The Nation oo ka soo baxa dalka Kenya sidani: "Dal ahaan Masar waa xor, wayna madax bannaan tahay, waxayna xaq u leedahay oo sharci ah inay xidhiir la samayso dal kasta oo gobolka ka tirsan." Si kastaba ha noqotee, wuxuu sii raaciyey in cilaaqaadka Masar uusan ku dhisnayn in dal kale laga soo weeraro deriskiisa oo ah Somaliland. "Haddii Masar Badda Cas timaado, waxay khatar ku tahay Itoobiya, joogitaankeeduna gobolka waxay khatar ku tahay waddan saddexaad, taasina ma habboona," ayuu yidhi Danjire Diina Mufti. "Xaaladda jirta waxaan u baahannahay inaan ka helno war cad, tusaalooyin la taaban karo oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxay tani ka hor imanaysaa," ayuu sheegay Danjire Diina Mufti, "xuquuqda aadanaha iyo nabadda adduunka." Waxaanu intaasi ku daray inaanay Masar soo gelin Geeska Afrika, taasoona Itoobiya aqbali doonin. Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa foorihii ictiraafka ku sifeeyey galaangalka diblomaasiyadeed ee hadheeyey Somaliland. Mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa bogaadiyey goolasha diblomaasiyadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ay laaday xukuumadda Somaliland, gaar ahaana tallaabada taabagelinta dhismaha biriijka siyaasadeed ee Taiwan, qaabilaadda galaangalka ku dhisan ee danaha istiraatiijiyadeed ee dowladda Masar iyo dadaalada kale ay xukuumaddu ku wajahday dalalka caalamka. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadal ka jeediyey fadhigii golahaasi ee Isniintii oo uu shir guddoominayey, kaasoo lagaga doodayay siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa sheegay inay meel fiican marayso siyaasadda dibaddu, rajo wanaagsanina ka muuqato xidhiidhada kala duwan ee ay dalalka caalamku doonayaan inay la yeeshaan Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadalkan jeediyey kadib dood xubno ka mid ah mudanayaasha golahu ku falanqeeyeen marxaladda ay taagan tahay siyaasadda khaarajigu, ayaa isagoo si khaasa uga hadlaya qadiyadda dalka Masar ee ku aadan xidhiidhka Somaliland, kaasoo ku soo beegmay xilli uu muran weyni ka dhexeeyo dalka Itoobiya, ayaa waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in marka ay noqoto colaadda u dhaxaysa labada dal ee Itoobiya iyo Masar, Somaliland aanay si fudud ugu mulmi karin, balse ay dhinaca la tahay waddanka ood wadaagta iyo iskaashiga ballaaran ka dhexeeya Itoobiya. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu yidhi: "Masar iyo Itoobiya barantasiin mayno, oo Itoobiya waa innaga oo dadkeenniiba ah, xuduudkeenniiba ah, oo dhaqaalaheennii ayaa isugu keen jira. Meel laynoo kala guraba la garan maayo, laakiinse inaga mamnuuci mayso taasi inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelanno Masar." Guddoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu iftiimiyey: Masar iminka hadday inagu qayliso oo ay inagu buuqdo waa waxtar oo dhawaaqaasi sii kordhaya. Shiinuhu maanta hadduu inala dagaalamo waa inoo waxtar baan leeyahay oo baalka inoo gelaysa. Markaa qadiyaddeenna wixii adduunka gaadhsiiyaba waa inoo waxtar. Isagoo daba socdaa doodda xildhibaanadu ka soo jeediyeen qodobka siyaasadda arrimaha dibadda, waxa uu guddoomiyuhu sheegay: "Meel xun maanta ma marayno oo adduunkii waa uu inagu toosay. Anigu waxaan u arkayaa bilowgii ixtiraafka, markaa ciddii ina soo qaadaaba sacabkaynu u tumaynaa." Xildhibaano ka qayb galay doodda fadhiga ayaa dhankooda soo jeediyey in guul kasta oo siyaasadeed oo la gaadho qorshaha lagu darsado inay cadow iyo cid caalid ku ahi jirto, iyo in si taxadar ku jiro looga jawaabo dalabaadka ka imanaya dowladaha doonaya iskaashiga siyaasadeed. Mudanayaasha ayaa sidoo kale shirguddoonka u jeediyey in loo yeedho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo golaha hor yimaado si uu warbixin uga bixiyo geedi socodka siyaasadda arrimaha dibadda, iyo in golayaasha dowladdu wada shaqayn dhow ka yeeshaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee xasaasiga marka ay yimaadaan ama ay xukuumaddu qaadayso. Guddiyada golayaasha baarlamaanka ee arrimaha dibadduna xogogaal u noqdaan howlaha gaarka ee khuseeya arrintaasi, si ay iyaguna xogaha lagama maarmaanka ula wadaagaan golayaasha. Geesta kale, xubno ka mid ah xildhibaanada ayaa soo jeediyey inaan ahmiyad weyn la siinin wadahadallada Soomaaliya oo ay tilmaameen inaanu daacad ka ahayn maamulka Muqdisho ka taliya, sidaas darteedna.
Waa in la joojiyo, ayay sheegeen, oo ay dowladda Somaliland ka baxdo, taasi oo ay ku sheegeen inay quman tahay maadaama aanay midho dhalkooda diyaar u ahayn Soomaali weyn. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa si deg deg ah u soo magacaabaysa, sida la sheegay, wakiilkii u fadhiyey magaalada Hargeysa kadib markii la bedelay diblomasigii hore. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo la xidhiidha arrintani, balse ilo wareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wafdigii uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ee dhowaan booqashada ku yimi Somaliland ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegeen in si deg deg ah loo soo magacaabo wakiilkii Itoobiya u fadhiya Hargeysa. Waxaa kale oo wafdiga Itoobiya ay madaxweynaha Somaliland u sheegeen in kor loo qaadayo darajada xafiiska Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Wafdigii uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa Hargeysa u yimid arrimo la xidhiidha xiisadda ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ka samaysatay webiga Niil, waxayna wafdiga Itoobiya ee laga soo xigtay in lasoo magacaabo safiirkooda Hargeysa ay daba socdeen wafdi ka socday dowladda Masar, kuwaasi oo maalmo ka hor iyaguna booqasho ku yimi Somaliland.
Itoobiya de waa innaga oo dadkeenniiba ah oo xuduuddeenniiba ah oo dhaqaalaheeniibaa isugu keen jira. Meel laynoo kala guraba la garan maayo, la beretasiin maayo, laakiin inaga mamnuuci mayso inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano Masarna, inaynu xuduud xidhiidh wanaagsan la yeelano inaga mamnuuci